Caliyoy, fiiri fiiri, wiilkan hal ugu fiican ula imaadaya.
Maasha Allah, maanta le wax fiican fiirsanaysaaye.
Wiilkan jaamici waayo, umana qalmo inuu sidaas dariiqa u taagnaadee.
Oo jaamicigayaa ka xarimay inuu hal abuurkan oo kale samaysto?
Maye, wuxuu u qalmay inuu xafiis ka shaqeeye.
Qof walboo aqoon leh hadduusan helin shaqadii u baahnaa, waxaa looga baahan yahay sidii wiilkan oo kale inuu fursad shaqo samaysto markuu jaamacadda dhammeeyo.
Kulley aniga Ilaahay abuurtee, dariiqa waxu kuma gedi kari.
Qofku markuu jaamacadda dhammeeyo waxaa laga rabaa inuu ka fikiro fikrado uu dhaqaalo ku samayn karo, naftiisa iyo qoyskiisana uu ku taageeri karo. Adina way ku sugaysaa jaamacadda markaa dhammaysida, kasii fikir.
Waxaa sheeko waddankan fursad shaqo oo laisku halayn karo ma lahane, ee maxaa iskaga daalinaynaa, walaale?
Oo tan wiilkan hadda uu helo soo fursad ma ahan? Maxaa rabta adi?
Aniga haddaa jaamacad dhammeeyo, waa inaa helaa xafiis dowladeed ama hay'ad aan u shaqeeyo. Suuq kolley waxba kuma gadi karo.
Oo ma waxay kula tahay qof kastoo jaamacad dhammeeyo inuu xafiis keliya uu sugaayo?
Horta sidee loo weyn karaaba? Waaba halka meel ay ku kala duwan yihiin qofka wax bartay iyo kan aan wax baranine. Tan kale, weji iyo garasho iyo graduation aaba jira sanadkan.
Sahalow, riyaa ku jirta adna. Ma ogtaa in tirada dhallinyarada sanad walba ay sii siyaadayso? Dhallinyaradaasna ma aha inay xafiis wada helaan, ilaa nolosha xafiis keliya maahe.
Waa ogahay taase, laakiin maxay yihiin fursadaha shaqo ee jira?
Fursado shaqo badanaa jiro, waxaana ka mid ah hal abuurka ganacsiyada yaryar oo hadda sidii wiilkan uu samaystoo kale. Fursadaha farsamooyinka iyo xirfadaha waa fursad ayadana bannaan. Waxaa kaloo jirta fursadaha tiknolojiyadda iyo dijitaalka oo laga dhex samayn karo, sida inaa online ku shaqaysidoo kale. Wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, taasina waa fursad ay hadda dhallinyarada aad ugu baraarugsanayn. Fursado kaloo badanna way jiraan ee adila hayse soo xirxirin.
Cali, waa mahadsan tahee, laakiin waxaanoo dhan lacag bay u baahan soo maaha? Intee laga keenaa marka?
Waxaa la helaa fursad maalgelineed, laakiin qofku waa inay ka go'an tahay inuu hal abuur la yimaado.
Cali, wax walba ii fudud inuu saamiis dhahde, laakiin bal jaamacaddan dhamme adaa arki doona markaasi.
Sahlow, dayrada iska dhaaf. Dhallinyarada markay jaamacadda dhammeeyaan maskaxdooda waa dehan tahay. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad fursad samaysatid, ee ma ahan inaad ku qanacdid oday reer hebel ah inuu xafiis ku geeyo.
Bal waa yahay, laakiin ogow, maluhu maa xaqiiq, adigaana baree.